Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka dacalisaag joogtaan, waxaynii tahay wanaagsan. Waa walaashin Maria. Aad baan igu xiisay baryahaneetane, waa kala maqneen. Halkaas waxaa igu jiro qumbo iyo caano iyo sokorti. Qumbo caano ayaan sameynayaa, waa deg deg, ma rabin inaan soo duubo, kadib ayaan waxaa isdhahay asxaabtaa la wadaag. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday buskudka oo inaa qumbaha ku darsado ayaa soo jijibiyey, aa kusoo shubtay. Halkan waxaa igu jiro subagii, halkaasna waxaa igu jirto kastar ayaa igu jiro, sidaan kastarka u isticmaalo qumbaha ku darsado. Halkaasna valiina igu jirto ina aan ku darsado carfisa ahaan. Qofkii raban heelka wuu ku darsan karaa, laakiin aan vaniinadaasa isticmaalaya. Haddana saa aragtaan waxaa ku darsanayaa subaga. Subaga ayaan ku darsanayaa, waa subaga buuraha oo gisaca ayaan isticmaalayaa. Saa ujeedaan, waa nii tusi doonaa gisiciisana. Waan isku labayaa, markaa isku walaaqo oo isdhexgeliyo, insha Allah ayaad arki doontaan saa usoo baxayo. Caraf caraftiisa ku dhahay meesha mala joogi karaa ku dhahay, guriga dhan ayuu qabsaday. Ana marka subagaasa isticmaalaa, adiga waxaa doonto waa isticmaali kartaa, subaga caadiga xataa waa isticmaali kartaa, ariga ama lo'da. Marka ana kan lo' le waaye, maadaama oo wadanka la joogin, subagaasa iska soo iibsadaa, aa mar walba macmacaanka aa ku samaystaa. Marka insha Allah asxaabteeda inigana la socda, sameeya, isdhiirigeliya, waa sameeyi kartiin, barooweeya. Aniga bisaa mar walba aa u sameynaya, mar walba u qalday, u qalday, u qalday, waa la qabsaday, waa bartay. Inigan saa mar walba u qaldaysiin, u qaldaysiin, waa sixi doontiin. Waa kaay. Marka insha Allah haddana waxaa ku darsanaya waa heelka ayaan kusoo darsanayaa. Heelka waa tuman kartaa ama waa shiidan kartaa, saa ada aa jeceshahay. Marka aniga maadaama mustacjal la ahaa, heelka waa soo garaacsaday, waa kusoo darsaday. Saa ujeedaan, waxaana ka dhigayaa caraf, aa ku dhahay caraf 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 oo ka dhigayaa. Valiinadan waa ku darsanayaa, heelkana waa ku darsanayaa. Marka valiinada hadhow camal waa ku darsanayaa, saa arki doontiin. Haddana waxaa kusoo shubayaa buskudki ayaan kusoo shubayaa. Buskudka isku darayaa, buskudka waa ilaa ka dhilaalo waa walaaqaysaa. Ifka waxaa u nacbanahay inaa qumbo aan sameeyo, waayo qumbaha iyo xalwada ii fudud. Qumbaha aad u dhib badan yahay walaahina, aad u dhib badan yahay, gacanta dhan muruqa ku galaa halka maalin la sameynayo. Yaa ana maa yaabinba wax arkeenba walaahina asxaabta, yaa gacanta dhana ku xanuunaya. Hadda meeshaan beebeen le waa wax lagu haayo, wili ma soo fiicnaanin, wili ma soo adkaanin ninkan, fahanteen? Yaa sokortana iska yareyso ama iska badso, saa ada jeceshaa u sameyso. Ani saa jeclahay sokorta inaa ku yareysto oo macaana ahayn oo waxna ahayn, fahanti? Oo sokortan ku badnayn, qofkana cuni karo, qofka sokorta qaba xataa wuu cuni karaa, ilmaha yar yar xataa la siin karaa subaxdii intay meelaha ku socdaan quraacda inta lagu diyaarinayo. Haddana waxaa ku darsanayaa, saa ujeedaan, laba qaando oo kastarkii oo nitusayay ayaa kusoo darsaday. Saa ujeedaan, isku walaaqayaa, waa inuu isdhexgalo, isqabsado insha Allah. Asxaabta inigana sameeya, isoo dhiirigeliya, isoo waxeeya. Anigana waa nii dhiirigelinaya, mar walba wax cusub aa nii soo dhigaya, sidaa u baratiin waxaa aniga aan haysto oo talent ah ama waxa ani aan jeclaystay nafsad ahaantay inaan suubiyo aan la soo wadaagaya. Inigana waxaad jeceshihiin fikradooyinkiina ila soo wadaaga, ila soo bargaraameeya. Anigana yacni markaas dhiirigelinaa ka qaadaya, moogtahay, iniga maadaama ila jirtiin oo anigana maka istaagayo oo haysto family ay tihiin. Haddii familigeyga aan haysto, yacni ma kaniija waayo, wax walbo aa jeceshiin waan soo sameynayaa. Anigan waxaan nafteeda jecelahay oo iniga ni farxad gelinaya ayaan nii soo sameeya. Haddana saa ujeedaan waxaa ku darayaa laba qaando oo bur ah. Labadaas qaando wax yaraa ku darsaday oo saddexaad, yacni ina soo fiican usoo imaado, isku imaado, wax yar wuu ku adkeynayaa, mana kaa jilcaayo. Marka ila arka, aniga qumbaha saana u samaystaa. Haddana waxaan ku xigi doono insha Allah xawlo. Hoosha wili waa dhiman tahay, wili yaab isgaaribo, gabagaba ma marooso sheekada. Ila arka yaa xawlo iyo qumbo. Yaa qumbaha ma jecli ani, inkastaa jeclahay cunidiisa, laakiin sameyskiisa waa nacbanaa, yacni aad u dhib badan yahay qumbaha. Gacmaha dhan waa ku xanuunaa, kala xanta dhan waa ku xanuunee, muruqa ku galaa ku dhahay.
Yaa xalay cilaan la saarti faraha majeediino. Yaa magaalka la iska shidooyaa waa kaahe. Yaa waa laisku walaaqa saan le la walaaqa, waa la walaaqa, hoshiis ma dhawo ninkaneeti. Saan maanta oo dhan waa la walaaqa, walaaqid loo kaa rabaa xalwada, inkastoo walaaqid u baahan tahay. Haddana waxaa ku darsanayaa faliinadii. Waa ujeedaan faliinadii carf ahaan aan ka rabaa sidii heelkoo kale way soo carfinaysaa guriga dhana isqabsadayaa ku dhahay. Kuleelka adduunkana waa jiraa, ma fahanteen? Yaa inaba caadi ma aha. Aniga u baahan iska dulqaadooya kuleelkiis, maxaa sameeyaahe? Yaa walaaqidas rabaan ku dhahay, xalwadaba usaa ka daran. Waa kaa qumbihii saasas kusoo baxay, asxaabta. Qumbaha dabka loo gaabiyaa, dabka haddaa u gaabisid si qurux badan oo kugu soo baxayaa, insha Allah. Waa inaad qaadataa meel nadiif ah oo miis ah ama meeshaa rabtid, saliid marso, ku gediso, kusoo fidso, saas yeel. Ana markaa saasaa usoo jarjartay, waa soo fidsaday, saxana kusoo shubtay, waa soo leersaday. Marka adi waxaa laa baahan yahay markuu leersado inaad jarjartid, intoo saas zaa-idna u leersanin inaad jarjartid oo sidaa rabtid u jarjaratid. Ana marka sidaasa usoo jarjartay, waa kahay, la socod wanaagsan.
Round two.
Waa kana haddana waxaa imaanay qaybta lamaad. Halkaas waxaa noogu jirto sokor iyo 4 koob biyo ah iyo 1 koob aan ku samaystay caleenta shaahiga. Maxaa isku dar meeqay noqonaysaa? 5 koob. Waxaa ii dhiman 1 koob. Waxaa laga baahan yahay kiilada xalwo 6 koob oo biyo ah inaad ku sameyso. Lixda koob hal koob waa ii dhiman. Halka koob waxaa lagu qasaa waraangada iyo zacfaraanka. Ay zacfaraana isticmaali kartaa, ay waraanga oo wadankaaga oo wadanka aad joogtid oo lagu gado ama taalo aa la isticmaali kartaa, saacada aad jeceshahay. Ana marka tan ii taalo ayaan isticmaalaya, waa tan sabuulka ku sawiran oo bacda ah. Saas ayaa weelaa ku shubtay. Marka bacdeeda waa xoore, ma ii taalo. Insha Allah markale markaan soo gado aan sameynayo ayaan ii tusaaya. Haddana waxaa kusoo shubtay waraangadii iyo zacfaraanka aa isku soo qastay, aa kusoo shubtay koobkii biyaha ahaa. Yacni sidaas waxay ku tahay 6 koob oo biyo ah. Waa isku walaaqayaa markaa issoo dhexgeliyo xalwada isku imaado. Insha Allah waa arki doontiin sidai noqon doonto, insha Allah. Inigana sameeya, waa sameyn kartiin, wax walba waa la sameyn karaa. Waa kana haddana xalwadii sidii waaye, waa isku walaaqayaa, isdhexgelinaya, isku imaaneysaa. Dabkan u yareyso, yacni ani zaa-id u yareynin, dhexdhexaad normal ka dhigo dabkaaga sidii xalwada kugu fiicnaato. Yayna kaa gubanin xalwada, inay gubato ma fiicno, ayna adkaato ma fiicno. Sidaasaa u walaaqeynaa, waan isku soo noqon doonaa. Hadda waa soo noqonay, asxaabtaas aa ujeedaan. Xalwadii weli way socotaa, way badbadeysaa, waqti yaray qaadataa xalwada inay badbado, isdhexgasho oo yacni aad walaaqdid. Iyada waxay kaay baahan tahay inaad walaaqdid le maanta oo dhan, aad walaaqdid, walaaqdid, walaaqdid. Sidii qumbaha waa isku mid yihiin, laakiin qumbaha zaaid yacni gacanta kaa xanuuna, xalwada maba dareemeysid, yacni iska easy waaye. Marka xalwada ani sidaan jeclahay ayaa nigu soo tusay, nigu soo duubay, ayaa nigu soo bandhigay. Insha Allah hadaa adiga aad taqaanid waaba taqaanaabo, haddaad aqoonin baroobey, sameey. Aniga weligay waa baroobeyn jiray. Sheyga haddaad baroobeysid, isku gelisid inaad sameyn kartid, waa sameyn kartaa. Hadduu halaawo waaba halaawaybo, micno male, mid kale taa haddana sameynaysaa. Sidaa ilaa yacni active aa ka naqatid, ma laga rajo dhigo sheyga. Aniga marka sidaa mar walba u sameyn jiray oo u halaabi jirtay, galaalihii dambe waa bartay. Waa kaay, aniga sidaas u samaystaa xalwada sida aan jeclahay waa sidaan. La soco. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, ii subscribe garee, ii like garee, waa ku mahadsan tahay maadaama aa family-ka aa kusoo biirtay. Haddaa hore u joogtina, aa family-ka ka mid tahay, waxaan ku leeyahay video waa kaay, waa videogaaga, noo share garee, noo like garee. Waxaa rabnaa 500 k inaan gaarno hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Waa kana haddana weli sheekadii yaa socoto, qaac badan ay keentay. Waa ka haddana waxaa kusoo darsanayaa subagii haddaad nii sheegayay oo isticmaalayay aniga buuraha, midkaasaa isticmaalaa, waa ku darsanaya. Waa koob subag ah waa ku darsanaysaa. Sidaas yacni sidii xalwada kugu qurux badnaato oo xalwo carfeysa meesha kasoo baxdo, kaal arag ah, lafaha ay ka galaysaa markaa adiga subaga aa ku dartid xalwada. Haddaa ka aqirtid, yacni adigii iyo waxa kaaga le waay, mafahanti?
Yacni sidaa u rabtid. Ani marka subaga oo ku badsadaa subaga waaye, waxaan jeclaa xalwada lafaha inay ka gasho. Lafaha markay ka gasho, adiga waxaa cunaysaa xalwo le ina calaa xalwo ah aa cunaysaa. Waa fahanteen malay asxaabta? Marka insha Allah aniga marka saasa u sameeya, adigana sameey, waa sameyn kartaa. Hadda baxnaaw, soo gad. Waxaa soo ku sheegay waa sokorta, waraangada, zacfraan gurigaaga waa taalaa, soo qaado, ku sameyso xalwo inaba caadi ahayn, kasoo saar meesha insha Allah. Waxaa fikrad qabtid aad jeceshahay oo ani aa rabtid inaa soo sameeyo, iisoo sheeg, waan soo sameynaya. Haddana xalwadii weli waa socotaa sheekadeeda, waa la walaaqayaa maanta oo dhan, waa ujeedaanba, waa la walaaqayaa, waa gacantii dhan waa inoogtaa ku dhahay, kaamiradii dhinacan ka hayaa, dhinacan xalwadan ka hayaa. Maanta oo dhan xalwada saasaa loo walaaqayaa, gacanta xanuuntii waa daaliyani dhahay yaa. Laakiin waxaa muhiim ah adiga xalwada markaad sameyneysid, xalwada dabka waa inaa u gaabsataa oo u yareysaa, yacni dhexdhexaad aa ka dhigtaa, zaaidna ha u yareynin, zaaidna ha u dheereynin, yacni waa inaa qiyaas aa ku socotaa. Waa fahanteen malaa? Sheegis qiyaas hadaa ka dhigtid, shay walba jinkiis aa ka dhigtid, xalwadaada ma halaaweyso. Xalwo qurux badanaa meesha kasoo baxeyso, aad u macaan badan oonu carf badan. Haddana waxaa kusoo darsanaya waa heelkii iyo jooskii. Saa aragtaanbo dabkii qaaca kasoo baxaayo, waa arkeysaanaan jeclahay yaa. Hadday arki weysayna karaale naqda. Waa kaa isku dardarsanayaa, waa la walaaqayaa, maanta oo dhan la isdhexgelinayaa, jooskii iyo heelkii iyo laisku walaaqayaa. Xalwada waa soo badbadaysaa ku dhahay, gacanta xataa iga dhegtay yaa. Xalwada anima gubin yaa, gacanta tib igi tiri, baq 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 si usoo badbadaysay yaa, gacanta tib igi tiri, xanuun aan ku dhahay yaa. Waa kaa xalwadii weli waa socotaa ku dhahay, isku walaaqayaa gacantii, kaamirada meeshaaba noo taalaaba. Waxaa dhahay asxaabteeda arkaan lay jirtaan dhahay, arkaan la wadaaga lay jirto yaa. Waa ka haddana xalwada waa soo badbaday, saliidiya soo tuftay, waa isku timaaday. Sheekada barkalame barkamale maa la dhihi jiray ee maroosaa, hadday sheekada adag imaada, yacni saliidiyaa laga saarayaa, wixii dhanaa laga miisayaa, kee xalwo oo ina calaa xawla ee meesha inay kasoo baxdaa la rabaa, ma fahanteen yaa? Waa kaahay kaaliska arag aan ku dhahay, caraf caraf guriga dhana qabsatay aan ku dhahay, xalwada guriga dhana qaadatay yaa. Liftiga markii laga soo socdaa ku dhahay, la carfiyaa ku dhahay, carafteeda babaa, xawlaa la kariyooyaa aan leeyahay. Guriga Soomaalida xalwaa la kariyooyaa, xalwada le si loo yaqaana le carafteeda yaa. Waa kaahe, samee, waa samee kartaa yaa, waxaa samey karin maleh, samee. Haddana saliidiyaa ka bixinoyaa, saliidiyaa ka miisooya oo subaga aa kusoo darsaday, way soo tuftay, waa inaa ka miisaa oo isku walaaqaa haddana. Waa fahanteena maleya? Hay, waa la isdhexgelinaa saliidi, waa inaa soo tuftaa, meeshan inay kaa dhigto mal rabo. Waa kuu sheegay, dabka waa inaa normal aa ka dhigataa, dab dhexdhexaad ka dhig insha Allah. Xawla qurux badanaa meesha kaga soo baxeyso. Aniga ma jecleen inaa yacni video dheer badan aa soo duubo, laakiin waxaan jeclaystay maadaama waxa macaan aan sameynayo inaa inigana ila wadaagtiin. Waxaan aniga aan jeclahay waan ila jeclahay, waxa iniga aad jeceshiina aniga waan jeclahay. Marka ma fahanteen? Saliidiya haddana aan ka bixinoyaa mar kale, ilaa saliidda yacni aan ka hubsado inay meesha saliid badan ay ku jirin oo qaleel ay tahay xalwada, markaasaa la gediyaa. Wili hadda waxaa u dhiman, way soo fiicnaaneysaa, yacni marka dambeysa xalwada isku imaaneysaa insha Allah. Inagan fikradooyinkiina commentiga kusoo qora. Waxaa rabaa 500K inaa gaaro insha Allah. Farxadiina waa farxadeeda. Family aan ahnay, maadaama familkeyga hadday ay i garab qabaneen ay dansan yihiin, aniga maxaan soo qaban karaa? Marka maxaan tari karaa? Yacni video inaa aan soo duubo aa baxo waxba ma tareyso mo. Waa kana haddana xalwadii waa isku imaaday, sisinaan ku darsanaya. Qofka rabo waxuu doono ku darsan karaa, loos ku darsan karaa, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Ana marka sisintaa jeclaystay, sisintaa ku darsaday, oo isku dhexgelinaya, waa isku dhexgelinayaa, soo fiican waa isku walaaqayaa. Markii soo fiican isku walaaqsanto, hadda waa ujeedinba mo digsiga yacni.
Cadkiisa aa la arkaya inay kaa gubato marrabo xalwada, ma fahanteen? Xawla ina calaa xawla aa meeshaan kasoo socotaa ku dhahay. Yaa carafteeda waa la joogi la'yahay. Marka xalwada saa ada aad jeceshahay oo qiyaastaada waxaada ku sameyso, ku darso. Aniga sidaasaa u sameystaa, waa nila jeclaaday, waa nini soo duubay, waa nini soo dhigay, waa nila soo wadaagay. Waa fahanteen aa maleeyaa. Yaa xawla inaba caadi ahna meeshaan kasoo socoto. Marka asxaabta waa kaay, dad family aan ahnay, familka wax walba inaan isla wadaagna waaye. Marka saas darteed aan ilu soo wadaagay. Saa arkaysaan, xalwada waxba uma soo harin, wax yar ayaa u haray oo 5 minute camal ah. Aniga waxaa diyaarsaday saxan aan xalwada mar walba aa ku shubto oo macdan ah oo iska gadan, waa arki doontaan. Waxaana soo marsaday subug. Adiga waxaa doontaa marsan kartaa, ama subugaa marsan kartaa, ama saliidaa marsan kartaa. Marka aniga yacni subugaa soo marsaday, waa kaa, waa arki doontaa insha Allah. Xalwada waxaa u dhiman inaa lasoo gediyo, wax yar le u haray, wax kale aa u haray male. Digsiga saas inay ku naqato waa xalwada. Markay saas naqato oo isku imaato aa la gediyaa oo xalwada isdhex gasho oo digsigaba ay ku dhagooninoo saas u walaaqmayso. Yaa waa wareeganoo saan ku dhahay, tag tag. Waa kan hadda xalwadaa soo gadinay, halkaasaa kusoo shubtay. Waa ujeedaan maleynaa. Digsigaa ka garayaa, digsiga markaa ka garaya xalwada waxaan geenayaa daashka inay qabowdo kale. Yacni weelkaasaa kusoo shubtay. Waa aragtaan xalwada qurux, kalarkeeda qurux, saasay igu soo baxday. Sisin kor ma ku darsanayo, waa sisintaa kusoo darsaday ayaa igu filan, sisin kale ma u baahnay, taas igu filan. Yacni inay maasha Allah xalwadeen sidaasay kusoo baxday, saa aragtaanbo. Yaa inaba caadi maa. Saxanaan soo saarayaa xalwada, waa kaay, gabal soo gooyay, saxanaan soo saaray, saa aragtaan, mindidaasaa kusoo jartay. Marka insha Allah xalwada sameeya, inigana baroweeya. Aniga waa bartay, inigana waa baran kartaan. Yaa waa ujeedaanbo, xalwada waa kala jarayaa, sida u aragtiin waa xawlada meesha laga rabiya taagantahan ku dhahay, inaba caadi ma aha. Insha Allah videoga haddaa oo hore noogu joogtay, noo share garee, noo like garee, waa mahadsantahay. Haddaa hadda kusoo biirtane, waa mahadsantahay, noo share garee, noo like garee videoga. Video xig waxaa kaaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.